Marka hore waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo. Waan rabaa runtii inaan si gaar u xuso wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta, Injineer Cashuur. Waan rabaa laba arrimood oo muhiim ah oo intuu wasiirka kusoo kordhiyey qaranka inaan uga mahadnaqo, dhammaantiina filaya inay ku raacsan tihiin. Tan koowaad oo ah markiina la magacaabay golo wasiir ahaan, sharcigii noogu adkaa oo 10 sano baarlamaanka yaallay wasiirkii dhaqaajiyey oo hirgeliyey, oo golaha wasiirada, labada aqal baarlamaanka, madaxweynaha, ilaa faafintii ugu dambeysay kusoo baxday, muddo sanada dabada ku waday oo kushgaranayay oo ku guulaystay. Marka hore mahadnaqaan rabaa dhammaantiin arrintaa ila soo dhaweysaan. Tan labaad oo arrintaa la xiriirta waxa weeye, sida hadda walaalkay sheegay, arrinta .so, sumaddii aan ku lahayn internetka Soomaaliya oo muddo maqnayd, gacmo private ku jirtay, in markii dambe kusoo gacan geliyay dowladda oo maanta in dhammaanteen wada isticmaalo, oo arrin ay tahay arrin in lagu faano mudan oo wasiirka ku mahadnaqo. Wasiir, mahadsantahay. Tan kale oo aan kasii yarayna waxa weeye asaasidii hay'adda isgaarsiinta qaranka oo arrimahaas oo dhan maamuleysay, arrimaha tiknolojiyadda iyo dhammaan wixii ku saabsan technologyga waddanka, meesha xarunta u noqonaysa hay'ad madax bannaan oo sideed qof oo maamulayaan, oo wasiirku laftigeeda aasaasay. Wasiirka uga mahadnaqayn. Intaa kadib waxaan rabaa xir inaan ka hadlo, maadaama waqtigu yar yahay, tiknolojiyadda, qorshaha qaranka iyo horumarinta. Waxay rabtaan ka hadlo markii qorshaha qaranka hadda hayno aan isticmaalna la sameynayay, Soomaaliya waxay lahayd tiknolojiyad aada u fiican. Waxaa la odhan karaa meelihii ugu horreeyay ayay ahayd ee Africa ugu horreeyay runtii oo aad loo isticmaalay, especially waxaan loo yaqaano mobile technology-ga. Saasay tahay haddana internetka isticmaalin aada u yaraa. Waqtigaa waxaa la odhan karaa 1% dadka internet ay isticmaalayeen. Haddana qiyaas karta, wasaaradda ayaa noo haysta xogtaas. Sectorkan technology-ga waqtiga waxaan ku qiyaasnay inuu ahaa kan saddexaad oo ugu badan dadka shaqeeyaan, oo ilaa 25,000 oo qof oo Soomaaliya la sheegay inay ka shaqeynaysa. Markaa xogtaan ururnay, 86% dadka Soomaaliyeed ama guryaha Soomaaliyeed waxaa laga isticmaalaya radio iyo television. 26% ayaa waxaa laga isticmaalayay magaalooyinka ayaa laga isticmaalaya TV, raadiyahana waxaa la isticmaalaya 86%. Marka statisticada saas ahayd. Hadda waxaan filaya inay kor u kacday. Waqtigaas oo technology-ga loo yaqaano smartphonesku ayna aada u badnayn, Soomaaliya meelo badan Afrika way ka horreysay, inkastoo nasiib darro nimanka nabadiidka ay ka mamnuuceen waddanka meelo badan laga isticmaalo, dadka ku dhibaateeyeen. Haddana Soomaalidu waa isticmaalayna, waana isticmaalnaa, amarkaana cidna dhaguma jaaqsi. Laakiin technology-ga smartphoneskuna kor buu soo kacay, oo hadda qorshaha qaranka aan qori doona haddii Alla idmo waxaa ka mid tahay waxyaalaha inaan ku xusno in dadkii Soomaaliyeed ay aada u isticmaalaan arrintaas. Waxaan kaloo ku raacsanay walaalkii jaamacadda ka socday in jaamacadaha iyo machadyada wax lagu barto waddanka technology-ga ICT-ga aada loo isticmaalo. Inaan leenahay jaamacado fara badan oo ku xiran jaamacado kale dibadda oo long distance education halkaas dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan iyagoo isticmaalaya internetka. Waxaan leenahay fiber optics meelo badan loo isticmaalo, system technology oo PFM la yidhaahdo dowladda ku shaqayso. Marka markaad fiirisid heerkaan marayno, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in sanadaha soo socda, maadaama hay'addii leenahay aan maamuleysay, aynu meel fiican gaari doono. Waxaan isticmaalnaa wasaaradda tusaale ahaan waxyaala la yidhahdo GIS loo isticmaalo oo statistics loo isticmaalaan, oo satellite-ka aan ku fiirino sida loo kala degan yahay, tirakoob haddaan rabno inaan isticmaalno waddanka u diyaarinayno. Aan GIS technology-gaas yahay mid aan runtii wax badan ku qaban doono haddii Alla idmo. Waxaa jira waxa la yidhahdo leapfrogging ICT oo Afrikaanka oo dhan inta badan intii aad soo mari lahayd processkii wadamo badan soo mareen, adoo isticmaalaya technology-ga aad meesha hadda jooga kala qabsan karto. Waxaan filayaa Soomaaliya inay diyaar u tahay, insha Allah dhawaana aynu meel fiican gaari doono. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada lagu hayo waxaa ka mid ahaa dhinaca sharciyadda iyo nidaamka guud ee dowladnimada marka la fiiriyo ICT-ga. Tiina waa ku mahadsan yahay wasiirka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ka qayb qaatay. Maanta waxaa leenahay hay'ad qaran oo arrimaha maamulaysa. Waxaan leenahay fiber optic soo xoogeysanaya oo waddanka meelo badan rajeyna insha Allah inuu gaari doono.
Marka mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasaaradda, ku dhiirigeliya dhammaan dhalinyarada inay technology-ga aada u isticmaalaan. Saaxiibada wasiirada kalena saasoo kale mahadsan yihiin.